Dhegeysta, runtaan idiin sheegaya. Qodobkii Oromada waan ka hadlayaa, arrimo badanna waan ka hadlay. Way marka waxa weeye ciidankii Oog way ka soo baxeen caawa. Wallaahi warkaasu right now buu iminka dhacay. Ciidankii Oog way ka soo baxeen. Waxa aanay toos u soo galeen meesha la yidhaahdo Buqdhurkayn iyo meesha la yidhaahdo waxay yimaadeen halkan, maxaa la dhahdaa, Caynaba. Caawa Caynaba difaac laga galay. Waxaa lagu leeyahy, war Oogna difaaci kar mayne, Caynaba oon iskugu tagno ceylkan Caynaba yaan lanaga qaadane. Caawa dhan bay ooyin nimankii foorka. Waxay yidhahdeen Caynaba haddii lanaga qaato taariikhdeeda baaba'aysa, Caynaba hadhub kama dartaan, gabaygiiba ayaa noqonaya fashil. War Caynaba hala difaaca laleeyahy. Maxaa Caynaba ah? Anigu waxaaba rabaaba inuu maayarka inaan meesha firdhiyo keenaaba rabaa. Anigu firdhiyan keenay meesha. War meesha dowlad la-aan baa ka jirtay. Maxay Caynaba tay? Ma dhul ma magaranaysaa, bridge looma samayn, building bridges looma samayn, roads looma samayn, magaranaysaa, survey fiican lama qaadin. Iminkaan odhanaya nimanka GSI, Jaamac Siyaad baa warka sheegayaa. GSI baa la gelinaya, maha Jaamac Siyaad, no, GSI baa la gelinayaa. Magaalada Ceerigaabo qaabka u dhisan tahay waa inuu maayarka Khaatuma wax ka bedelaa, waa inuu meesha hagaajisaan. War may maqlaysaan? Jaamac Siyaad kama wade. Waa nin Dhulbahante, war nin dhibaato badana. Waa shashada hala garaaco. Idma arkayo si wanaagsan, nin ma arkay wax garaacayo, wallahi maca ma arkayo moj wax caawa waxbaa ka sii baalka. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Suldaanka saasaa loogu maran yahay. Waay Yuusuf Harti baa tahay, Mawliidow Yuusuf Harti. Maxaa Yuusuf Hartiya? Deegaankaagii baa sarfeeyin aan u diraynaa, oon hagaajinaynaa, oon wadooyin ka saaraynaa, oon biriisho isa saara kuu dhisaynaa, oon dowladdii Khaatume barakaysnayd ee barakaysnayd kuula hadlaynaa. Adiguna halkaan magacaysa. War macay baad xaq nagu leed? Waryaahe foorkeyow, habar habar magaraysaa, dhulka cararay, dhulkaaga baa kasoo carartay. Maxaa tiri caawa? Oromaan maarka caawa waxaan arkay idinkoo isdaba yaacayo le Oromo, Oromo, magaranaysaa, andey ande andenow andenow dhanaanow dhanaanow. Markii horeba Isaaqa waan ka saaray, ma fahante? Haddaad Oromade ee korto Xabashad, islaantii waxay ahayd baan filayaa xabar xabusho, Xabashiyad bay ahayd. Laakiin maanta Orom kii ugu weynaa, cawdu billaahi min ashaydaan, ma waxaad aragtay Oromkii ugu weynaa ee 35 fargel buu xidhay, cawdu billaahi min ashaydaan, ayaa magaalada Hargeysa kasoo degay xalayto. Aniga Oromada anigu af Xabashi baan ku hadlay. Limarow yaa maariya fadhe la gamaama baala geeso boota yelam baala geeso boota yelam. Oromo lay maqlaya si wanaagsan. Baala geeso boota yelam, dadka xuni meel ma laha wey. Oromadii waxay yidhaahdeen 4K annagaa dhul siinay. Horta 4K dhulkii, maadaama dhulkii oo dhan laga soo qaaday, sida anigu waxaan habeen hore waxaan idhi nimankan Wajaale ha la geeyo, Wajaale ha la geeyo oo dhul ha loo laga soo raro meesha. War ha guuraan, maxaa iga galay? Ha guureen meel ha guuraan. Annaga maxaa ma dan baan ka leeyahay anigu 4K? Ha guuraan, ha u tagaan. Maxay abagadhihii ugu weynaa, abagadhi adduunka Ilaahay, niman abagadho daba taagan baan maanta arkay bardhaweyto oo shaqo ku jiray ayuu maasaa weegay. Abagadhihii ugu weynaa waa saddex abagadhe. Abagadha wan baa la dhahdaa. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Harniyo mooji wax baa daygu maranay. Bal shashada garaac, war shashada garaac. Sixir iyo balaayo ayay wataan oo abagadha waa nimanka u galay odaygan Suldaan Siciid la leeyahay. Markii hore Oromo u ekaa odayga suldaanka, maaragtay garka ninkii yidhi gala dagaalka, waa ninka koobigareeyey Garaad Jaamac Garaad Cali buu koobigareeyey. Waxa uu yidhi gala dagaalka, gala dagaalka, soo ma garan? Waa ninka intuu yidhi gala dagaalka baxsaday ee qabtay deegaanada Oromada ee Oromo soo watay, yidhi Oromada maxay deegaanka maxaa la ma Fayaan Biiruha deegaanka Oromada isoo qora, deegaanka la yidhaahdo Baabuli iyo deegaanka la yidhaahdo Fayaan Biiro. Wixii dee Itoobiyaanka shaqadooda yaqaanay noo soo qora dee Fayaan Biiro. Anigu waxaan ma kala garanay. Anigu Oromaba haddaan arko qalbada ay jabtaba. Oromo iyo waxaa haddaan arko meesha ruuxan maxay ahayd meeshu deegaankii Fayaan Biiro, Fayaan Biiro majaarsaa degtay meeshaas ama Baabuli ama aabaheed meel isku wastay ama meel baaba'day ayuu. Waa ninka intuu yidhi dagaalka gala oo Garajaamac siduu koobigaree oo dadko dhan ay lahayn ha Suldaan Siciidku waa khatar, cabsi cabsi, suldaanku is not easy, is not easy baa loo soo qorayay. Habeenkii dambe markii Buqdhurkayn la gubay ayuu baxsadayoo wuxuu tegey Baabuli, Fayaan Biiro, Fayaan Oromo, huuhaa, meel meeshaasuu carray, meeshaasuu orday. Soo dhawaada. Marka waxa weeye adeero midaan kuu sheegayaa waxa weeye Suldaan Siciid ninka la leeyahay garhka weyn leh, bal ilkihiisu soo sameeyin eega. Nin sidaa u eego saaqi ma jiro, ilkihiisaa siman, ilkihiisu halkan waa midh ku yaallaa. Waa oday dee aan siri markiisa asalkiisii hore Oromaha.
Luqadda Oromkana wuu kargaranaya. Nimankana baadhagadhaha isagaa watay oo keenay. Waxaana markaa Oromo loo keenoo la yidhi Dhulbahantaha naga celiyaan. Dhulbahanta ma Oromaa markaa iska celinaysa? War heedhaha, miyaa waalinta horta? Oromo nimankan lagu haysto Etoobiya dhakada laga garaacay baan ahayn. Ta kale annaga Oromo kuwan Hargeysa marka ma garanaysaa xaafadaha la dhex meereysta daasada ee dawarsada maan ahayn. War aniga Oromo maxay? War ha guuraan, ha guuraan. Wallahi waan raraya gebigoodaba, hala raro, waa laydin raraya niyo. Anaga saas le niyo guura. Buqdhurkayna biriishadan laga dhisayo iyo waxaan laga dhisayo waxaabaan leeyahayba waabaa la iska soo raraya magaalada. Ha guuraan, hadday guurayaan aniga maxay ka galay? Way guurayaan kulaha. Dhegaysta, Oromo fayaan biiro laga keenay iyo baabule laga keenay ayaa suldaankiinii dhammaa intuu daba orday u tegey oo afaraba kula hadlay. Markaa waxaa la yidhi saddexdii abaagadhaba caawa abaagadhayaasha horta Hargeysay joogeen salley. Hargeysa noo joogi maayaan annaga, abaagadhi Hargeysa noo joogi maayaan. Waxaana loo soo kaxaystay nimankaa Oromo, waxaa loo soo kaxaystay, waxay nimankaasu reerkooda uga baxeen oo yidhaahdeen Oromo ayaa waxay maqleen 100 milyan weeyaan baa la yidhi, 100 milyan wax noocaas. Laakiin tayo ma laha Oromadu, wax tayo oo ay leeyihiin Oromo ma jirto iyo waxay kuu soo kordhiyaanba, ma fahamta? Abaagadhayaashan Hargeysa la keenayna waxaa loo keenay waa Dhulbahanti, waa nimankaa jaama magaranaysaa reerkaa dee Buqdhurkayn qabsaday ee caawana Oog looga soo ciidankii dhammaa ee Oog joogay. Wallaahi right now imikadaas gawaadhidii way rarteen, Buqdharkayn bay difaac kaga jiraan. Buqdharkayn iyo horta waa la jabay. Jab haddaad maqasho, jabkaa jab ka weyn sanadkaa maanta ah taariikhdaa xusi doonta eh. Nimanka Oromo maanta u yaacay yidhi Oromo dee asalkiini markii horeba islaantii ku dhashayna Xabasheed bay ahayd. Anaa runta kuu sheegay, waxay ahayd Sabiibaa ku dhashay. Islaantii kale maxay ahayd? Maxay ahayd magaceedu? Sabiibo, Sabiibaa la odhan jiray Xabasheedda. Waxaa kaloo jirtay gabadh kaloo la odhan jiray Ina Kibriid baa la odhan jiray, Ina Kibriid, Ina Kibriid iyo Sabiibe iyo Sixir iyo Haniifo, Haniifo sax, Oromo iyo balaayo. War wax sixiroo soconaya ma jiraan. Sixir baa markaa nimankan marka nimankan ma computer wireless loo xirxidhaya marka. Dee anigu saasna horta Oromo horta haddaad aragto Jamiila miyahayd islaamtu? War islaantii la odhan jiray Jamiila duftaa dhegtay, ma garanaysaa? Dhaxan duxu, dhaxan duxu baa loo yaqaan. Imika Yurub markaad joogto meel walba mid Oromaa baad ku arkaysaa, dhaxan duxu, dhaxan duxudaas ku goraya. Marka waxa weeye nimankaas Oroma ayay futada ka galeen, magaaladiina waa laga soo rarayaa la leeyahay, ma garanaysaa? Meesha deegaanka la leeyahay Buqdharkayn war baan iyadana iska hayaan. Waxa weeye taariikhdaas maanta aa ku noqoteen reerkaas. Horta reerkaa noqoteen mar dambe ka soo noqon maysaan. Ballan waxay waa anigoo suldaankiya inaan Oromo deegaanada Fayaan Biiro laydiin raro. Gawaadhida waan soo diraynaa, deegaanka waa laydinka soo rarayaa. Fayaan Biiro haddaad deegaankaa laydin geeyana mar soo noqonaysaan, iguma soo noqonaysaan aniga. Halkaas waxaa laydin saarayaa buur dhakadeed. War ma lay maqlayaa? Si wanaagsan ma lay maqlayaa niyo? War si wanaagsan ma lay maqlaya? Okay, buur dhakadeed baa laydin saaraya, ama qaadka beerta ah, qaadkii haawadayga, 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 haawadayga iyo qaadkii dhaadheeraa, kaymihii libaaxa looga waashay. Buurtaasaa fuulaysaan, qaadka Oromada u jarjara, qaadka Oromada, Oromiya, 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 qaadka balbaleeti maxaa la odhan jiray, qaadkii dhaadheeraa. Buurtaasaa fuulaysaan, buurtaa dhakadeedaa layd saarayaa. Lama dilayo, magaranaysaa? Meeshaa buurtaas iyo magaranaysaa qaadka Fayaan Biiraha. Oromadu waa ragga qaadka kusoo kaaja. Qaadkan la keeno Hereri miyuu? Hereri ha, qaadka Hereriga foorkayo beeraysaan, buurtaasaa dhakada ka saaraaraysaan. Anigu waxaan idinku wareejiyey Oromo, waayo Oromo ayaa ka hari weydeen soo ma? Siciid digdigdig, odaygii Siciida garka caddaa, ninkii garka caddaa waa ninka intuu habeen TV-ga soo taagay yidhi waxa weeye reerkayga waxaan leeyahay gala dagaalka. Haye, xaggeed u baxsatay reerkaaga intaad tiraa gala dagaalka imaad Oromiya u cararaysaa markaa miya? Saad weliba abagadhayaasha u tegaysa. War reerkan sixir waxba lagaga qaadi maayo dee, reerkan sixir laga qaadi maayo. Qofkuna hadduu idhaahdo sixir sixir iyo qofka horta hadduu arrimaha sixirka iyo waxaa adeegsado maaragta uu arrimaha galo, aniga layma tuso, aniga layma tuso. Qofkaba haddaan ku arko Oromo waa sixiralayaal dee, haddaa maxay yihiin? Maxaad no war Oromada qofka marka intan uu leegi ilmuhu markuu intan leegyahay waxaa lagu barbaariyaa sida dadka loo sixiro, ma fahamta? Hablaha macaa wax sixir waxa kale iska daya Oromada, soo ma garan? Wallaahi sixirkuna waa lagu jabaawun, waxa alliya waxa laga faa'iidayo ma jirto. Wattabicuu maa tatlu shayaadiina calaa mulku Sulaymaan, waxa alliya waxa laga faa'iidaya ma jirto. Marka waxaa leeyahay Horta deegaankii caawa Buqdharkayn aan doodaa ku socdo, Oromadana qodob baan ka odhan doona. Wax kaloo qodob ka odhan doona caawa ceebtii ugu weynaa ee ka dhacaysa waxa weeye maxaabiistii shalayta la qabtay. Horta dagaalkii shalayta waa ogeydeen, dagaalkii shalayta aa ogeydeen waa dagaalkii wuxuu ahaa Muqumad Badne, dagaalkii Muqumad Badne ama Oodkac Badne ayuu ahaa. Joogagii waaweynaa ee lagu qabsaday ayaan wareed ka hayaa. Horta anigu xalay tobanigii la hadlay Daraawiishta kuuri war nin joogagaa waaweynaa ku qabsateen dagaalka, joogagii intaa laaleekaa ee muqumada ahaa. Waxaan maqlayay qaar leh Cidagalaa soo dhiibay, Faysal Cali Waraabaa soo dhiibay. Waryaadhay, annagu wax muqumada soo dhiibin ma jirto. Iyo sar Harti baa soo qoraysaan, habartiinu sheega. Waxa weeye wax muqumado annagu aan soo dhiibnay totals ma jirno. Dagaalkan 4K-na anugu in badan baan ka hadlay, 4K waan u taagi waayey. Iminkana waxaan u taagi lahay niman kaloo iyaguna barigaa degan oo nimanka Garxajis bariya ayaan u taagi lahay, oo habeen walbaan hayaan leeyahay war nimanka Harti dagaal lama geli kartaan. Anaa halkaa ku hayay, ummadoo dhan markhaati bay iga tahay, ummadoo dhanna markhaati bay iga tahay inaan habeen walba halkaa liif ka soo gelay oon lahaa. Waxaan lahaa mataqaanaa, war dagaal bari ka socdo waxba idinkama gelin. War hoy, hadda waa idin fasaxi doonaa. Dhulbahanta aad bay magaranaysaa, ilaa garaadadoodu si wanaagsan baan isu maqalnaa. Ragga magaranaysaa dee isku saldanad oo dee taariikhda yaqaano weeyaan. Anigana way dhegeysanayaan, anna iyaga waan dhegeysanayaa. Waxa weeye nimankaa bariga deganow ee Garxajisow, war hoy, dagaalka haddaa iyo fakfakashadaa u fafakanaysaan Dhulbahanta aad deen weydaan, hadda waan idin fasaxi doonaa. Aniga halkaa caddayn maysaan, halkaa caddayn maysaan. Dagaal baanu galaynaa 4K. 4K maxaad ka galay? 4K waaba la rarayaa, waxaa la geynayaa Fayaan Biire iyo Baabuli iyo dhulka hormadaa la geynaya, lagu beerayaay halkaasay beeraha jaadka. Indheenow indheenow dhanaanash amaariya tawqaale ahyaaman tawqaale fiqir, ahyaaman tawqaale fiqir mataqaanaa? Waxa weeye micnaheedu dameere maxay jacayl ka taqaana weyn. Anigu amaarayaga xoogay baan aqaana soo mogid. Ahyaa dameertaa la dhahdaa. Manta uqaale maxay ka taqaanaa? Fiqirna waa jacaylka. Fiqir haddaad maqasho, fiqir haddaad maqasho waa jacaylka, soo mog. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegay nimankaa bariga degan ee Garxajisow habeen walba idin qaban maaye. Hadda waan Dhulbaantana waan fasixi doonaa. Dhulbaanta haddaa horta iminka waxaan fiirsataan dhowr meelood baan Dhulbahanta oo qabsada way qabsadeen. Dhulbahanta si fiican bay maqlaan. Anigu waxay igu idhahdaan suldaan adigu maan ku ixtiraamaynaaye, haddaad tiraahdo caawa maayir ka noqdo Burco way ka noqonayaan, soo mogi. Waxaan bal u yara kaadiye horta, bal u yara kaadiye meesha nin Garxajisaa joogay waqtigiisa ha dhamaystee, xilliga kafoorka uu kusoo hagaago ayaa magaalada qabsan doontaan, u kaadiya. Haddaan idhaa meeshaa qabsa way qabsanayso mogi. Waxaan idhi Dhulbahanta la hadlo, waxaan idhi waxaa qabsataan deegaanka Yeyladha, way qabsadeen. Meygaagta way qabsadeen, iyagaa haysta. Buqdharkayn oo u dambeysayna waa haystaan oo kuwa maanta sarfayga ka bixinaya. GSI-ga waxaa la dhahdaa gravitational information systemka. Jaamac Siyaad kama wado, waa wax cilmi jaamacadaha lagu dhigtaan ka hadlaya. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, qoryun baasaa ula duulaysaan saas. War wax barta, Jaamac Siyaadow, wax barta, wax barta oo wax fahma. Sida dad loo dilun baa taqaana iyo sida magaranaysa dad loo qaxiyaa taqaana, macno kale ma taqaanaan miya? Waa nimankaa